Maalin maan anagoo iska hirina, soon qaadna tahay, iska hirina, reedaha baabuur naga qaaday, waa nala soo koobay. Ummaddii joogta meeshaa laysuu keenay, laf qabiilahoo nahay si gaara noo beegsadeen. 12 ninoo familahoon meel ku joogne ayna wadeen, baabuurkaynay nagu wadeen. Wax loo beegsanoo dembiyoon galna ma leh, wax dembiyahoon galnoon ognahay ma leh. Waa nala waday, waxaa nala geeyey meel magaalahay leeyihiin la geeyeen, waana dabreen. Markayna dabreen, meeshii musqul male, biyo male, soonqaad waa tahay, nafta isoo kayna timida. Meeshu booca waa lahaa, naftii ahay isoo kayna timid. Marka isoo kayna timiday, qaar waa dhimo tegey. Saan u yaasiiminayni oon u wadwadnay, ilaahaa soo naaxshay. Baabuurkaynay nagu qaadeen, baabuurkii waa naga jajabsheen. Baabuurkii soo jajaban markayna soo dayaan, baabuurkii waaba naga jajabideen, baabuurka noo sameeya, naftiina meesha kala cararaa layidhi. Baabuurka inoo jajaban aan iska soo xiriirsan. Dhibaatada baabuurkina waa naga jabsheen, anaga dhibaatadiisa la gaarsiiyeen. Markii ka dambayday, niman kale oo xawaadlaha ban hadda laba qoys ay la fadhida, annaga maalkayna kale waa loo badbaadiy. Laba qoys ay la fadhida waa dhaceen, qaar waa dhaceen, xoolihii ka wateen oo dadka waa ka fakayey. Midna adoogiyay ka wateen, ilmihii adoogi waa ka maqan yahay weli. Dilaynaa moog, dilinaa moog, adoogii sidii uga maqan yahay ilaa haddaan nolol geeri lama hayo, waa maqan yahay. Agoontii xoola kuma helin, adoogiina waa ka wateen.